Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subax Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Shakaal TV ayaad inaga daawanaysaan. Wargeysada waxyaabaha ay qoreen ayaynu ku bilaabeynaa barnaamijka haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyo hadalhaynta ugu badan ee maanta dalkani Kenya laga hadalhayo. Bogga The Daily Nation iyo sidoo kaleba bogga hore The Standard ayaan ku bilaabi doonaa, maadaama wargeysada ugu waaweyn ee dalkani Kenya ay halkani inoo saaran yihiin. Waxyaabaha ay ka wada siman yihiin bogga hore The Daily Nation iyo sidoo kaleba The Standard ayaa ah in maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay roobab aada u tiro badan ay ka da-ayeen dalkani Kenya, ayaa magaalo madaxda dalkani Kenya ama caasimada dalkani Kenya ee Nairobi ay guryo aada u tiro badan oo ka kooban dabaqyo dhowr ah ay kusoo dumayeen dad halkaasi ku noolaa. Waana waxyaabaha ugu hadalhaynta badan dalkani Kenya, sidoo kalena wargeysada ee maanta ay qorayaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa amaba wargeyska The Standard sidoo kale ku xusan, tan iyo sanadkii 1990, awrahada 1990-kii, in ka badan 200 oo qof ayaa waxa ay ku dhinteen ama ay ku nafwaayeenba guryo kusoo dumay, taasi oo haddaba ay dhacday inta badan ismaamulada dalkani Kenya ay ka mid yihiinba ay ka dhacday, kuwaasi oo dhowr qof oo dad ah ay ku geeriyoodeen. Sida sawirka ka muuqdaba The Standard uu muujinaya, shalay ay ahayd markii xaafadda Kasarani ee magaalada tani Nairobi dabaq ka kooban, awirahde waa dhismo ka kooban lix dabaq, uu halkaasi dadkii ku noolaa uu kusoo dumay, kuwaasi oo lix qof oo kamid ah ay ku nafwaayeen. Sidoo kalena warbixintaasi oo qoreysa The Daily Nation oo kasoo baxa dalkani Kenya, waxaa kamid ah magaalooyinka ama irahda xaafadaha ay guryaha ay kusoo dumeen Ruaka iyo sidoo kaleba Kasarani, sida hadda aynu sheegnayba, waxaana in ka badan 100 qof ay noloshoodu ay ku nafwaayeen, taasi oo su-aalaha inta ugu badan ee dadka Kenyaanka ay isweydiinayaan ay tahayba waa maxay waxyaabaha ay dowladda ay ka qaban karto arrinkan, iyo sidoo kaleba hay-adda u xil saaran qorsheynta iyo sidoo kaleba dhisidda guryaha ee dalkani Kenya, maadaama ayaga mashruucaasi ama sidoo kaleba ay ku qaadanayaan dhismaha guryaha ay ku qaadanayaan ama mashruucaasiba iyaga ay fulinayaan, dowladdana in badan ay sidoo kale ay kala dardaarantay in guryaha la habeeyo, balse sidoo kalena lagu dhisin awirahde wax ku saleysanba waqti gaaban, balse waqtiga ugu haboon ay qaataan. Sidoo kale dadka guryaha iskalena ayaguna lagu baraarujinayay inay ka taxadaraan dhismooyinka ay had iyo jeerba ay dhisayaan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan. Ugu yaraan shan milkiilayaal iyo 10 sarkaal oo ka tirsan dowladda ayaa waxaa dacwad ku saabsan dhimashada iyo sidoo kaleba in ka badan 100 qof oo ku dhintay dhismayaal dumay ayaa lagu soo oogay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ay sidoo kale weli ay maxkamadda dalkani Kenya ay waxba aysanba ka qaban, iyadoo aysan jirin cid ay mas-uuliyiintu ciqaabayaan. Islamarkaana dib u dhac ku yimid maxkamadeyntoodu ayaa waxaa sii kordhaya tirada dadka Kenyaanka ah ee u geeriyoonaya dabaqyada kusoo dumaya, iyadoo ay jiraan kuwa haatanba la tacaalaya dhaawacyo halis ah. Go-aankii 2011-kii ee dowladda ku amartay hay-adda u qaabilsan qorsheynta iyo sidoo kaleba ansixinta dhismooyinka ee qaranka in ay maamusho, sidoo kalena ay si dhow ula socoto dhisidda guryaha.
Ayaa u muuqata mid ay hay-addaasi xooga saarin, iyadoo dhismayaal dhowr ah oo ka kooban dhowr dabaq ay dumayeen xilli roobaadkani. Ma jira wax dumin ah oo laga sameeyey dhismayaal la cambaareeyey, iyadoo Kenyaanka ay naftooda ku waayeen dhismayaal aan ammaan ahayn oo si wanaagsan loo dhisayn, kuwaasi oo sidoo kale ugu dambeyn soo dumaan. In ka badan 14,895 dhismo ayaa oo la kormeeray magaalada caasimadda ah ee dalkani Kenya ku yaala ayaa la ogaaday inaysan ammaan ahayn ama si wanaagsanba loo dhisin. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhimatay dhismayaal ku dumay 6dii sane ee lasoo dhaafay, iyada oo aanay jirin wax calaamad ah oo muujinaya in hadalada ay sidoo kale cadaaladda ay booqanayso kuwa wax dhisaya iyo hantiilayaal danaystayaal ah oo doonaya inay dhimaanba qarashaadkaasi. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Arooryo Baxsan. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa kulan iyo sidoo kaleba casho sharaf, dhiiragelin iyo hambalyo isugu jira ayaa waxaa xalay loogu sameeyey magaaladaasi xulka kubadda cagta ee degmada Raaso iyo Doolo. Waxaana warbixintan inoo haya waryaheena Jigjiga, Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaa soo badanaysa dhiirigelinta iyo xiisaha loo qabo isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii la qabtay tartanka maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Bishan bilowgeedii ayaa iyaduna la qabtay tartan loogu magacdaray horyaalka horyaallada degmooyinka deegaanka Soomaalida oo ku matalayey 11-ka gobol ee deegaanku ka kooban yahay, degmo kasta oo ka soo baxday fiinaalkii. Haddaba waxaa casho sharaf loo sameeyey labadii degmo ee soo baxday fiinaalka tartanka koowaad ee horyaalka horyaallada degmooyinka. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Cabdixakiin Xasan Mataan oo ka mid ah xafiiska ciyaaraha iyo dhallinyarada deegaanka Soomaalida, oo isagu bal inooga warbixin doona, aan idhaahdee, bal xafiiska iyo waxyaabihii uu qabtay. Cabdixakiin, marka hore kusoo dhowow Shakaal TV. Bal maxay uga dhigan tahay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida in uu caawa casho sharaf u qabto labadii degmo ee ku soo baxay finaalka degmooyinka deegaanka Soomaalida?
Mahadsanid weriye Axmed. Runtii caawa iyo intii tartanku socday baa nagala qayb qaadanaya barnaamijka ciyaaraha deegaanka Soomaalida ama degmooyinka tartanka soo dhammaaday. Caawa waxaan ku sugannahay hotelka Jijiga International Hotel, oo kaasoo maanta caawa ay ka dhacday, aan dhaho caawa ay ka dhacday munaasabad ballaaran markaasi lagu abaalmarinayo ciyaaryahanadii, aan dhaho kooxihii kaalmaha kala galay, shakhsiyaadkii tartan ka soo qayb qaatay iyo warbaahintii ka soo qayb qaadatayba. Munaasabadan caawa waxaa lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo shakhsiyaadkii ka soo qayb qaatay tan iyo intuu socday tartankani, garsoorka iyo sidoo kale kooxihii markaasi kaalmaha kala galay iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa sida top scorerka oo kale. Horta munaasabadahan noocan oo kalea ma aha tii ugu horreysay maaha, oo waa midaan sanad kastaba qabano mar kasta oo tartan noocan oo kalea uu dhaco, taasoo lagu abaalmariyo ciyaaryahanada iyo dadka shakhsiyaadkaba lagu abaalmariyo. Marka tan sanadkan waxay kaga duwan tahay de kolley tartankabaaba sanadka tartamada hore ka duwanaayo. Waa tartan waxaa loo qabanayey 11-ka degme horyaalka u ah 11 gobol ee deegaanka Soomaalida.
Marka tartankaa ka duwanaaba saas awgeed kolley munaasabaddan way ka duwanaanaysa. Hadda ka hor xafiiska wuxuu qaban jiray hal tartan buu qaban jiray oo runtii sanadkii mar la qaban jiray, kaasoo ahaa tartanka gobollada iyo sidoo kale lixda maamul magaalo oo hal mar la wada qaban jiray. Haddaba si taas meesha uga baxdo, xafiisku sanadadii ugu dambeeyey xagga isboortiga horumar fiican ayuu ka sameynayay. Waxaa tusaale u ah tartamadii kala duwanaa la qabanayay, waayo sanadadii hore hal mar ayaa loo soo diyaargaroobi jiray tartan noocan oo kale ah, oo hal mar ayuu sanadkii hal mar baa ayay dhalinyarta deegaanku fursad u heli jirtay tartan noocan oo kale ah qabtaan. Sidoo kale sanadkan xafiisku wuxuu u diyaargaroobayaa inuu Beeraawliiga dalka Itoobiya aynu ku yeelano koox, taasoo lagu magacaabo Karamardha. Iminkana broseskeeda nidaamkeeda u dhammaaday. 10 sano ayaa inagu dambeysay inaan tartanka ka qayb galno oo koox la dhihi jiray Kali oo faca weyneed oo runtii halkan aan taariikhdeeda halkan ayna kusoo koobi karin ay tartanka noogu qayb geli jirtay, laakiin 10 sano kadib way baabaaday. Iminka ayaa dib loo dhisay koox la dhaho Karamardha, taas insha Allah ka qayb qaadan doonta tartanka.
Waa tahay, haatan waxaa barbarkayga taagan ciyaaryahankii intii ay socotay tartanka loogu magac daray horyaalka horyaalada degmooyinka deegaanka Soomaalida, ciyaaryahankii ugu goolasha badanaa 11-ka degmo ee matalaya gobolada. Soo dhowow Ustaad Xasan, bal marka hore biladan iyo sidaad ku gudoontay bal nooga warbixi.
Alxamdulilah, sida hore u sheegay magacayga waa Xasan, waxaan ka mid ahay xulka degmada Doolacaddo, kabtankeed baan ahay. Waxaana ku guuleystay ciyaartooyga ugu guulasha badnaa, inkastoo aan keligeen ahayn. Marka hore waxay ahayd in lagu siiyo garoonka, maysan dhicin, laguma soo guddoonsiinin, inkastoo dhanka wax yar qaladaad dhanka farsamada ee guddiga wax ka dhaceen. Ciyaartooy kale waxaa jiray isku gool aan ahayn oo Muuyaal ka mid ahaa. Gool dhalintan anaa kaga dambeeyey, laakiin xagga farsamada ayaa sawir qalad ka imaaday, kadib guddigii way saxeen. Caawa sharaftii ayaa laigu guddoonsiiyey wixii xaqan u lahaa oo taabskora ahaa. Xafiiskan waxaa leeyahay maadaama aad saxdeen aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan ka mid ahay ciyaartoyda ugu fiicnaa oo kusoo guuleystay, waxaan ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa oo kusoo guuleystay degmada Doolacaddo intuu ciyaaraha socdeen, waxaan ahaana midka ugu guulasha badnaa. Alxamdulillah, haddana deegaanka markaan imaaday waxaan noqday ciyaartoygii ugu guulasha badnaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan saan kasii wanaajiyo aan.
Wallahi horta anaga hadaf u imaanay, hadafka u imaanay waxa waye inaan kaabka qaadno. Alxamdulilah, Ilaah baana siiyey. Tiim walba ogtahay mise degmo walbo mise gobol walbo markuu dee qof walbo sheeg dheelayo, wuxuu dheelay un waxaa waaye inuu kaabkaas unu qaado. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, kaabkan Ilaah na siiyey. Koley waxaa waaye hadafkeenu hal waxaan ahaa kaabka inaan qaadno. Wallahi alxamdulilah waana qaadnay.
Magacaygu waa Cabdi Cumar Macalin Axmed, waxaan ahay tababaraha xulka degmada Raaso. Run ahaantii caawa halkan waxaana loogu yeelay xafiiska isboortigu casho sharaf ayay noogu yeeleen iyo guddoonsiinta abaalmarinadii. Waxaan u mahadcelinayaa horta marka koowaad Allah subxaanahu watacaala tartanka noogu dhameeyey guusha quruxda badan. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa xafiiska ay ka go'nayd inuu dhallinyarada dhiirigeliyo kubadda cagta, oo run ahaantii tartankan ay qabteen uu ahaa kii ugu horreeyey oo noociisoo kale oo la qabto 11-ka degmo ee 11-ka gobol u kala qaaday koobasha championska la isku yidhaahdo ayaa markoodii koowaad ka dhacay halkan Jigjiga. Taana waa run ahaantii waa wax uu xafiisku soo kordhiyey oo la odhan kara awal hore kamaysan jirin deegaanka, laakiin xafiisku geedi socodkiisa cusub ayuu kusoo daray. Aad baana ugu mahad celinayaa.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, bartamaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Hagaag, Axmed Cabdiraxmaan oo Jigjiga kasoo waramaya ayuu ahaa kaasi, aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana dalkani Kenya, Maadaama uu booqasho uu ku joogo ganacsadaha caanka ah ee sidoo kalena ah aas-aasaha hay-adda Bill iyo sidoo kaleba Melinda Gates Foundation, ayaa waxa uu daaha ka qaaday ama shaaca uu ka qaaday in xarumo hay-addaasi ay ka furi doonto magaalo madaxda dalkani Kenya ee caasimada Nairobi. Waa ganacsadaha caanka ah ee u dhashay dalka Maraykanka Bill Gates ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay, waxaana uu la kulmay awrahda madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto, wuxuuna kula kulmay xarunta madaxtooyada ee dalka Kenya. Bilyaneerka caanka ah ee u dhashay Maraykanka, sidoo kalena kamid ah guddoomiyaasha hay-adda Bill Gates, ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda Bill and Melinda Gates Foundation ay xafiis ka furi doonto caasimada dalkani Kenya ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in xafiis goboleedka uu xoojin doono shaqooyinka hay-adda ee ka dhanka ah caafimaadka, waxsoo saarka beeraha iyo sidoo kaleba tiknolojiyadda gudaha Kenya. Samafalaha Maraykanka ah waa Bill Gates ayaa ku dhawaaqay in aas-aaskiisa uu ku qarash gareyn doono ilaa 855 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah, sidoo kalena guud ahaan uu ka qaban doono qorshahaasi ama sidoo kaleba qarash gareyntaasi guud ahaan Africa, waxaana ay noqon doontaa 4ta sane ee soo socota. Waxa uu sheegay Bill Gates in maalgelintu ay kor u qaadi doonto hal abuurnimada iyo sidoo kaleba ka hortaga gaajada, cudurada, sinaan la-aanta jinsiga iyo sidoo kaleba farqiga. Hogaamiyaasha wadanka ayaa dhankiisa hay-adda Gates Foundation ku boogaadiyey in awrahda waa hogaamiyaha dalkani Kenya Doctor William Ruto ayaa dhankiisa hay-adda Gates Foundation waxa uu ku boogaadiyey shaqooyinka ay ku fulinayso ama ay ka fulinaysoba Kenya iyo saameyntooda wanaagsan. Waxa uu uga mahadceliyey taageerada ay dalka u fidiso ee dhinaca caafimaadka, wax soo saarka beeraha iyo sidoo kaleba kombyuutarada ee ICT da. Ruto ayaa xusay inay rajeynayaan in iskaashi dheeraad ah oo la xidhiidha badqabka cunno iyo barnaamijka caafimaadka guud ee UHC uu dhex mari doono Kenya iyo hay-adan ee ah hay-adda Bills iyo sidoo kaleba Melinda Foundation. Bill Gates ayaa dhankiisa madaxweynaha dalka ku ammaanay dhaqaalaha lagu garab istaagaya danyarta ee Hustler Fund oo dhowaan la daahfuri doono. Waxa uu sheegay in tallaabadani ay u awoodi doonto ama sidoo kaleba ay awood u tahay Kenyaanka shacabka caadiga ah si ay dakhli usoo saaraan oo ay hanti u lahaadaan. Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ka go-an tahay inay kheyraad badan u qondeyso howlaheedan idhahde waa howlwadeenada bixiyaha, sidoo kalena bixiya adeegyada caafimaadka.
Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday, badbadaaday, badbadaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Bogga hore ee Daily Nation ee dalkani Kenya kasoo baxa ayaa sidoo kale waxaa ku xusan in guddiga adeega macalimiinta ay shaqaaleysiin doonaan 30,000 oo macalimiin ah bisha Janaayo sanadka soo socda. Sidoo kalena waxaa warbixintaasi lagu soo qaatay bogga ugu dambe ee Daily Nation, kaasi oo wasiirka awrahda tacliinta Uu sidoo kaleba xaqiijiyey in dowladda madaxweyne Ruto ay ka go-an tahay in uu diiradda saaro in macalimiintaasi uu shaqaaleysiin doono, sida uu ballan qaadayba intii uu ku guda jiray ololihii doorashada guud ee dalkani Kenya ka dhacday bishii sagaalaad sanadkani aynu ku guda jirno. Hagaag, waxa uu madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto uu ballan qaaday in inta soo hartay, waa macalimiinta tiradoodu ay gaarayso 116,000, uu ballan qaaday intii lagu guda jiray ololihii doorashada, ayaa waxa uu yiri haatanba ayaguna waa la shaqaaleysiin doonaa sanadka soo socda haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya Ezekiel Machogu ayaa ku dhawaaqay isaga intaasi ayuu yiri, ku dhawaaqayba in lagu darayo ama la shaqaaleysiinaya macalimiintaasi tiradoodu ay gaarayso 30,000, tartiib tartiibna macalimiin kale lagu soo dari doono. Mr Machogu ayaa ka hadlay dugsiga Kisii ama ismaamulka Kisii, waxa uuna sidoo kale uu ku macneeyey in xaaladda dhaqaale ee hadda jirta aysan ogolaan karin in hal mar la fuliyo ballanqaadkii madaxweynaha. Waxa uu yidhi, waan ogahay in sanadkan soo socda aanu ballanqaadnay 116,000 oo macalimiin ah, laakiin dabciga dhaqaalaha sida uu yahay waxaanu sameyn doonaa si horumarsan, ayuu yidhi. Marka bisha Janaayo ee soo socota ee sanadka nagu soo aadan waxaanu shaqaalaysiin doonaa 30,000 oo macalimiin ah, wixii ka dambeeyana waxaanu awood u yeelan doonaa inaanu horumarino, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ee tacliinta. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaan rabnaa inaan u xaqiijino Kenyaanka in daacadnimada aan la carqaladeyn doonin, wax welibana waxa ay noqonayaan kuwa la aamini kara, ayuu yidhi Mr Machogu. Wuxuuna sheegay ama u sheegayba kooxda maamulka imtixaanka ee hay'ado badan oo saraakiil ah oo laga soo kala xulay countiga ama ismaamulada Kisumu iyo Siaya ee dugsiga sare ee gabdhaha ee Kisumu. Wuxuu yidhi, waxaan yeelan doonaa 493 xarumood oo wax lagu qaybiyo. Tani waa shaqo ay dowladda si buuxda uga gool leedahay. Isla mar ahaantana wasiirka waxa uu sheegay in waalidiinta la siin doono hagitaan ku saabsan sida ay u degan yihiin ardayda dhigata dugsiyada sare sanadka soo socda. Arbacadii mas'uuliyiinta labada urur macalimiintu waxay ku kala aragti duwan yihiin arintan marka ay khudbado ay ka horjeediyeen xisbiga shaqada ee madaxweynaha oo ku saabsanaa dib u haweynta waxbarashada. Markaasi waxa uu yiri wasiirka tacliinta, marka aan furno dugsiyada 23-ka Janaayo, dhallaankeenna imtixaanada sameynaya waxay ogaan doonaan in lagu martigelin doono dugsiga hoose ama sare kadib warbixinta uu bixin doono, ayay ku saabsan tahay madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto. Sidoo kale waxa uu jahawareer ka jiraa idhahdee waa manhajka cusub ee CBC, taasi oo sidoo kale wasiirka waxbarashada ama tacliinta uu sheegayaba in la meel dhigi doono warbixintaasi kadib ama warbixinta ku saabsan waxbarashada goordhow uu ku dhawaaqi doonaba madaxweynaha dalkani Kenya Doctor William Ruto.
Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka Baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere Soomaalo baahsan nolol ku baaqay waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa sidoo kale aada dalka looga hadalhayaa in Kenya loo soo dhoofin doono galeyda cad, taasi oo sidoo kalena irahdee waa xarumaha caafimaadka ay sidoo kale dowladda uga digayaan. Balse dalkani Kenya sidoo kalena uu arinkaasi in Kenya loo soo dhoofiye galeyda cad uu saxiixayba wasiirka maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kaleba warshadaha ee dalkani Kenya, waa Moses Kuria. Hagaag, wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale uu saxiixay ama bartiisa Twitter-kaba uu ku sheegay in dowladdu ay saxiixday dokumentiyada lagu fasaxayo soo dhoofinta galeyda 6da bilood ee soo socota. Balse Kenyaanka ayaa waxa ay walaaci ka muujinayaan kuwii dalkani Kenya gudaheeda kusoo saarayay galeyda, maadaama inta badan ay beeraleyda ay abuurtaan galeyda halkii ay geen lahaayeen, maadaama mid kale dalka loo soo dhoofinayo. Hagaag, tani ayaa timid kadib markii ay dowladda horaantii Oktoobar sanadkii 2021-ka mamnuucday in dalka la keeno dalagyada noolaha hidda ahaan la bedelay ama loo yaqaanaba GMO iyo quudinta xoolaha. Tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu yareeyo cunayarida qaranka iyadoo la eegayo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Dowladda ayaa waxa ay qaaday xayiraadii saarneed dalagyada hidda celinta ee dalagyada kadib ka golaha wasiirada ee uu guddoominayay madaxweyne William Ruto oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya. Sidaasi awgeed, golaha wasiiradu waxay sidoo kale ansixiyeen beerista iyo soo dejinta galeyda cad. Mamnuucidda badeecadaha GMO lasoo dejiye ayaa la dhaqangeliyey sanadkii 2012-kii kadib wareegto madaxweyne uu soo saaray madaxweynihii hore ee geeriyooday Mwai Kibaki. Wareegtadan ayaa daba socotay talooyinka uu soo jeediyey wasiirkii caafimaadka dadweynaha ee xilligaasi waxaa lagu magacaabi jiray Beth Mugo, oo soo xigatay daraasad ay sameysay jaamacad Faransiis ah oo ku xirtay kansarka ku dhaca jirka iyo cunista cuntooyinka GMO-ga. Hagaag, Maxadka cilmi baarista caafimaadka ee Kenya ayaa sidoo kale taageeray natiijada cilmi baarista. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa bishii Abriil isla sanadkani waxa ay ka mudaaharaaday diidmada Kenya ee badeecooyinkaasi ay xayiraada ka qaado markii uu maamulka Joe Biden uu soo galay, iyadoo sidoo kaleba xustay in tallaabadani ay xadidayso dhoofinteeda. Badeecooyinka GMO ayaa sidoo kale waxaa laga soo tabinayaa in ayba qofka cuno ay sidoo kale ay u keeni karaan xanuunka kansarka, laakiin Kenya ayaa taasi iska indhatirasay, iyadoo sidoo kale ku boorisayba ama daaha ka qaaday sida wasiirka uu sheegayba, waa Moses Kuria, waa wasiirka maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kaleba warshadaha ee dalkani Kenya. Twitterka ayaa aada loo hadalhayay maadaama wasiirka uu qoraalkaasi uu daaha uga qaadaya in lasoo dhoofiyo dalka lasoo geliyo galeyda cad la fasaxay kadib kulan ay la yeesheenba madaxweynaha dalkani Kenya.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, badbadhaaday, badbadhaaday. Bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, ugu dambeynna wargeyska Daily Nation ayaa waxa uu qorayaa in dowladda Kenya ay oga digtay shacabkeeda inay iska ilaaliyaan dhaqaatiirta Aan ulahaynba xirfad dhaktarnimo cudurada ay daaweynayaan, maadaama dhowr dhaqaatiir ah la hor keenay maxkamadda, kuwaasi oo daaweynayay xanuun ay cilmi aysan ulahayn. Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo aan Nimco Coosgurow. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid a, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maalin wacan.